Jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday Somaliland inay ayaduna ka qayb qaadato badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Ma ahan maanta maalintii Somaliland iyo Khaatumo laga hadli lahaa. Please and please, Ciro waxaanu ka codsanaynaa inuuna badbaadiyo oo madaxda Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, maadaama ciidamadii Soomaaliyana aysa jirin oo ay fashilmeen, Ugandhayska iyo Burundigana ay dheheen caawin mayno. Waa inay sida Khaatumo iyo Puntland iyo Galmudug
Hiil hiraab waa la arkay, hiil ma jeerteen hala arkay warka jooji.
Daqadaana igu dar waaye, 29 baa ka soo qaaday, ayaguna inay ka qayb qaataan. Laakiin waxaanu ku kalsoonnahay, kalsooni buuxdana aanu ku qabnaa, ciidamada Galmudug iyo kuwa Khaatumo iyo kuwa Puntland inay ku filan yihiin inay badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed, Muqdishona ay ka dhigaan meel amniya, walaalahood Abgaalna culayska saaran iyo dhiigbaxa haya ay ayaguna la qaybsaan. Aad baan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay. Soomaalina ha ogaato inaysan Soomaali dowlada ka jirin. Dowladdii Soomaaliyana qabuuraha iyo masaakiinta iyo guryaha bay soo dhaafi weyday. Dowladda Soomaaliya maanta in wiil Yugandhaysa madaxtooyada uu ka yidhaahdo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waa fashion, way jabeen, waa lagu kala cararay, haddaan mushaharka nala siina 6 wiig Muqdisho waxaa la wareegaya Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna noqonaysaa meesha caalamka lagaga soo duulo. Markhaatiinaya waxaan ka ahay finish inaan dowladii meesha ka jirin, dowladda inay fashilantay. Shacabka marka maamul goboleedada waxaan leeyahay, walaalayaal, gurmada dadkiinana isfeer istaaga.
Maya, Ha u baqin, Khaatuma socota doorkan, maasha Allah, geesiyiintii baa socda oo soo dagaalamaya.
Maasha Allah, Khaatuma waanu soo dhaweynaa, waa dad aal dagaalka ugu dhiiran ab iyo isir u lahaa.
Iminka meeshay galaan maba maxay toolay, ma joogayaanba waxaasoo argagixisaa ma joogayaan.
Okay, Daqadaan ku socon haga dhexgeli. Waxaan marka Khaatuma ku war hadda waxaa la ii sheegaya hordhacoodii ugu horreeyey inay gaareen Garowe, taangiyaashii iyo beebayaashii hubkii iyo madaafiicdiina ay weli kusoo jiraan Tukaraq, ay soo marayaan, kolba maalmay kusii qaadanayaan inay halkaa gaaraan. Marka waxaan leenahay Khaatumo, Daraawiishtii Allah ini guuleeyo, Puntland Allah ini guuleeyo, Galmudugna Allah ini guuleeyo. Xasan iyo dowladdiisii waa fashilantay, shacabka ha la badbaadiyo. Maanta Ceel Baraf waa la qabsaday, Jawhar qarkaa loo fadhiyo.
Maleeyaa dowlad fashilanta malay, jooji niyo tabaraaca, khayr Allah ku siiyo, jooji.
Walaal, hadda codadkaad nooshiisa utaan lahayd maa codadka.
Dagaalka waa lagu kala biti badan yahay.
Warniyow, Si aniga maxaad ii hor taagantihiin niyow?
Maxaa dhacay dee?
Ninkan anaa hadlaaya.
Dee warkaa fiiri, 28 baa ka soo qaaday, shan jeer waa laga dhex hadda 32 bay maraysaa.
Maanta dhan waxaan isku sayrad macnaa aad inta
Bal waxaa
Muudka gala bal Muudka gala.
ku wadaa.
Qoodhii iyo xeladii 28 baa ka soo qaaday, haddana waa 32.
Muudka galba, khayr Allah ku siiyo.
Ilaa adeer xumadiina fiiri.
Walaalayaal,
Cumar hada hal muudka gal.
Ii kaadsha hal mar.
Galmudug wata sida safaa ku wadeynaa suga.
Walaal, dhegeysta.
Ilaa adeer waaba haddayba sidaa.
Horta dadka inay
Siisiin war ha idaalinaa, jooga meega idiin qaybinayo inaad maqashiin waay.
War inaadan dhegeyso, Cumarow, niyow nagadaad qaskaayo waxa aad wado.
Dee hadalka haddiinaan xamili karin
Cumar adiga qaybin walaalo.
Kaafiya, haddaan daqiiqadaha la xamili karin ee 20 yaacayso, 28 baa ka soo qaaday.
Mashquul ah wallahi inaa iska dhigi doonaa
Waxaan hadalku muxuu ahaa?
Walaala, 2 minute ba haddaan la xamili karin.
Cumarow, waree dhegeyso.
Meeqa saacadood?
Yeeri, Cumar, Cumar, Hawiyow dharow, Cumar, Cumar, waxaan ma taqaan miya? Hawiyow, Cumar, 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 waxaan ma garanaysaa? Hawiyow, Hawiyow, 7 daqiiqo miyaad xamili Deela war muud gala.
Gurmaha iyo waxaa ka hadlaysa maxay yihiin?
Cumarow, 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 shantaadii daqiiqo way dhamaatay.
Maahe.
Saw dhamaatay, 39 baa ka soo qaaday, 7 jeer cusub.
Anigu waa ku ogaa niyow, dhegeyso.
See saddex ay ku dhamaatay.
Halkaas minid waa u dhammaan lahay daaya.
Waxaa muran baa 2 daqiiqo xataa ma hadlin walaal. Ar waxa kan yo gun wey, gun wey, wallahi bilaa waxaan nasabad ma
Muud gal, muud gal, muud gal.
Ceeb waana caynin.
Waayo halka iga baxa Hawiyow, Hawiyow, hal nin baa intar, hal nin anoo keliga meesha qaranka Soomaaliya kale, qaranka Soomaaliya ma Hawiya leh, ma Daarood baa leh?
Ku soco, waa muuda kaa
Ar muud naga garaniyo saddex afar
Haye, ku soco, waa kaa geliy, muuda kaa geliy.
Muud kale waxaan dadka xamili karin, adeer. Fiiri dowladii
Qofkii muudka ka soo baxa dhulkaa geynaa, qofkii ka soo baxa dhulkaa geynaa.
3 daqiiqo walaala, dowladii Soomaaliya official meel walba waxaa taala ninka ajalasansiga haysta ee Ugandayska ee ciidamada Africom dhan haysta ee Soomaaliya inuu yidhaahday Soomaaliya ciidamana ma lahan, kuwii Turkiga iyo laga keenay magaceediina way fashilmeen, wayna jabeen, hubkoodiina waa la furtay, shalaytana 200 kilomitir baa laga qabsaday. Haddaan mushaarkayaga nala siina 6 bilood, 6 wiig weeye, Muqdishaa lagu soo qabanayaa Xamse iyo Xasan iyo
Ma karto agagaarkeed waa la feenmay camal aan cunay. Jooji tabaraaca waryaa, jooji.
Sidii Cabdalla, sidii ninkii la oran jiray Cali Cabdalla ee maxaa la oran jiray Yemen.
Xasan oo meegse la jiijiidayo baad arki doontaan.
War edab yeelo, edab ma liidaya Xasan.
Inuu maanta wiil Ugandhaysa nagu dhaho garadee waaye jilicsan ah dadkan, inuu wiil Ugandhaysa nagu dhaho waxaanu arkaa ceeb, waxaanu arkaa faashin. Waxaan soo dhawaynayaa ciidamada maanta Galgaduud weydaartay ee Habargidir ama Galmudug. Waxaana soo dhawaynayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee ilaa hadda Gaalkacayo ilaa Galgaduud sanka isku sii haya. Waxaan soo dhawaynayaa ciidamada Khaatumo ee BM-ka iyo taangada ku gaashaaban ee gurmadka hiil Soomaaliyeed ama hiil Abgaal, ayaguna waan soo dhawaynayaa. Qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay hala badbaadiyo, dowladnimadu wayna ka dhaxaysaa, cadiifadda iyo qurunka iska dhaafa. Waad maqlayseen gabadhu codadkay noo shiday, waad maqlayseen Raadiyo Shabeella, waad maqlayseen dal meexa la oran jiray, Dal Xoreeya miyaa la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Dalsan TV waad dhegaysanayseen. Wax kasta halkan baa laga sii daayay. Maanta uma baahan hadal, maanta waa dhiig joojin. Walaalaheen baa dhiig baxaya, Beledweyne waa la dul fadhiyaa, Jowhar waa la dul fadhiyaa, Muqdisho waa la dul fadhiyaa. Xasan iyo dowladdii Soomaaliya qabuur iyo masaajid iyo googarad gabdheed bay ka dhammaan weyday. Waxaan ku soo gabagabeynayaa doodayda: war Xamar ha la badbaadso Soomaaliya. War walaalnimada waxa ina dhex yaalla xagga iska dhiga. War maanta waxaa badbaadin u baahan caasimadeennii. War maanta waxaa badbaadin u baahan gabdhaheennii. War maanta waxaa badbaadin u baahan dadka maanta ku dhiigbaxaya Ceel Baraf ilaa Jawhar ku dhiigbaxaya ee dowladda Soomaaliya ee marya carasta ahaa ee la oran jiray Macawsley, ee dowladdii Soomaaliya ay dhaawacii iyo raashinkii iyo rasaastii ay ka jaratay, ee hadda laga sii daynayey, ee gabadhan meeshaan ka shidaysay ee Raadiyo Shabeelle ee Muqdisho uu sii daynayey. Ma waysan ceeb ahayn? Ma waysan faashil ahayn in Raadiyo Shabeelle maanta uu soo daayo ciidamadii Macawslaydii? Dowladdii Soomaaliya dhaawacii way soo qaadi waday, rasaastiina way ka goosatay, raashinkiina way ka goostay. Taasina waxay keentay ciidanku inuu soo jabo, deegaamada in la qabsado, in calanka Shabaab laga taago. Ma ceeb ka weyn baa ina haysta maanta? Ma haddaynu Soomaali nahay, ma sharaf darro iyo ceeb ka weyn baa ina haysata wiil Yugandhaysa oo san bakhaara leh intuu Muqdisho dhexda istaago madaxtooyada inuu yidhaahdo ciidamadii Soomaaliya ee soomajeestayaasha ah ee libaaxyada ahaa ee Etoobiya 16 maalmood ku jebiyey, in maanta uu yidhaahdo waa faashil wixii Turkiga, Uganda, Burundi lagu soo tababaray la tareeya, inuu yidhahdo hubkiina waa laga furtay, wayna jabeen, 6 wiigna Muqdishaa lagu qabsanaya, dowladda Soomaaliyana way dumaysaa, inuu yidhaahdo ma waysan ceebina ku ahayn oo dowladdeenu ay ka jawaabi weydo? Ma waysan ceebina ku ahayn inuu yidhahdo beesha caalamka Muqdisho waxay noqonaysaa meesha caalamka lagaga duulo? Ma waysan ceebina ku ahayn haddaan mushaarkayaga nala siin sida ugu dhoksaha badan? Reer Yurub iyo Maraykanow, guryihiina ayaa
8 daqiiqo siimanaya dee kaafi ma hurda.
Dee waa laga dhexgala walaalle. War yaa Ilaahay, war walaal waa kaastay kaafiya nabadee walaal, maca dadkan waa dad jilicsan oo si salaamay qalanja tan 35 jeer bay
Ha carari dee, ha carari dee, ha carari.
Ma bixi kartid, ma bixi kartid, muudka gal, ma bixi Tallaabtay wuu
Cumarow, ha cararin.
Cumar joog, Cumar joog.
Maya, horta waxaa ogaataan
Kaafi idhiib, kaafi idhiib, hal daqiiqo side no, hal daqiiqo side no, hal daqiiqo, hal daqiiqo, ama hal daqiiqo side No, muud gal dee Haruno.
Waa la yaabaa. Ka dabagee, ka dabagee, ka dabagee. Ka dabagee. War aamus, hanuuniyo.
Haruno, muud gal dee, hal daqiiqo side aniga.
Galmudug ku soco. Galmudug ku soco.
Niyow kaafiyoy, ina adeer horta, ina adeer macaan, waxaan kuu maleynaya horta qof maaragtay jawiga la socoto oo TikTok iyo se u shaqeeyo. In adeer qolal baa nimanka Majeerteen u furan oo maaragtay reer Puntland qof ay ka dareemaan hawiyenimo iska daa ina xataa wax ku darsatide inaad horey ka baloogaan. Adigana maanta madaxweynihii qaranka Soomaaliya hortaada lagu caynayaa. Dowladda waa la dhaliili karaa, dowladda waxa weeye waxbaa laga sheegi karaa, waa caadi, waa dimuquraadiyadda Hawiye u samaysan yahay. Laakiin ina adeer macaane, marka dadkaagii la yidhaa, gabdhahaagii la yidhaahdo badbaaday u baahan yihiin oo la haystayaal laga dhigo, oo caasimadaadii la yidhaahdo Shabaabaa qaatay, oo madaxweynahaaga qaranka la yidhaahdo mud war mud war islaanta muduga geli, oo madaxweynahaagii la yiri muxuu ahaa waa nin duran oo dumarkii fiiqday, qabridii fiiqday, qabuurihii muxuu ahaa qaatay, marka la yidhaahdo adiguna iska dhegaysanaysid oo mawduuca ku soo laaba xataa dhihino annagii afka naga xirtay.
Waa ma been baa? Maxay tahay tuso magaalooyin dhan ma haysata Al-Shabaab?
Kaafidina adeer nama qabato. Qol buudka inta ka soo baxday ina adeer dadkan ku dhegaysanayo apology dowladaadan apology nin Daacish ah oo buurihii ka soo fakaday dagaalka uga socday.
Walaalay, muu caayin gabadh, muu caayin dee, ee wuxuu ka sheegay argagixisada ee waxay Al-Shabaabtu qabatuu sheegay mar qura cidna muu caayin.
Iska